Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya: Siciid Deni ayaa go'doomiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha Carmo. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey diyaarada Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo sheeda sare guud ahaanba kaga qayb qaadanaya howlgallada guud ee lagu qalqalgelinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xaddii dhaqdhaqaaqo xargaha goostay iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo saacadihii u dambeeyey jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaya Al-Shabaab ka bilaabaya deegaano ka tirsan Galmudug, xilli cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababar looga soo xiray qaybo ka mid a Galmudug. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaan ku martigelinayo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la tilmaamayo in uu horkacayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Shabaab ee deegaanadaasi ka bilaabanaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fashil xoogan ka wajahay qorshe uu ka karkarinayay gudaha mid ka mid a wadamada dariska, si uu uga shaqaynayay guud ahaanba in aqoonsi ay Somaliland ka hesho. Qaar ka mid a wakiilada iyo sidoo kale saraakiisha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in qorshahan ay ku howlgaleen, isla markaana guud ahaanba la fashiliyey waxa uu Ciro ka waday gudaha mid ka mida wadamada ku yaala ama dariska la-ah Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamadii dhacay iyo sidoo kale wakiilo ka socda beesha caalamka oo guud ahaanba uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ay nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka nool ay gare furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya gudaha deegaanada Puntland ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyay ka gadaal markii Saciid Cabdulaahi Deni uu amar culus ku bixiyey in guud ahaanba la laayo ciidamada ku sugan Carmo, kuwaasi oo la tilmaamayo in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay beerayeen saacadihii ugu dambeeyey. Deegaanka Raka Raaxo ayaa la tilmaamayaa in ay isku urursanayeen ciidamadan. Hase ahaatee wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata la duldhigay lana hareereeyey ciidamadan guud ahaanba. Wixii hub iyo saanada ay haysteenna guud ahaanba ilaa iyo hadda aana laga qaadin, laakiin guud ahaan lagu hareereysan yahay, maangalna ay tahay in guud ahaanba laga qaado. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid dhabaha u xaaraysa qorshe cusub iyo howlgalladan ee guud ahaanba soconaya, kuwaasi oo iyaguna u muuqanaya mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo ay Puntland qaado. Diyaarada Imaaraadka Carabta uu leeyahay ayaa la tilmaamaya inay ka qayb qaadanayeen howlgalkan, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karaynin arrintan. Haddana waxaa la tilmaamaya inay jiraan tallaabooyin muujinaya guud ahaanba in diyaarado sahan ah oo Imaaraadku leeyahay guud ahaanba lagu arkayey Carmo iyo sidoo kale Raka Raaxo, kuwaasi oo la tilmaamayo markii ay meesha lagu arkay dabadeed ay yimaadeen ciidamada BS waa PMPF ta iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Puntland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanka ka beeraya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in ciidamada maamulka Puntland ay xireen guud ahaanba wadada gasha magaalada Boosaaso, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka wadeen taliska BSF ta. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay qorsheynayaan garabyadu in la afmeero dhaqdhaqaaqiyada jira iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu xagaldaacinayo qorshaha ciidamada BSF to ay isugu ballaarinayaan deegaanka. Ila loo qaateen ayaa tibaaxaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee saacadihii u dambeeyey ka jiray deegaanka uu ahaa mid xargahaasi goostay, isla markaana noqonaya mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay u muuqanayso mid weji dagaal leh, islamarkaana garabyadu ay fooda isdari karaan.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ku sugan Deni oo kulamo xasaasi ah ka wado, waxaana ciidamada uu u sheegay guud ahaanba inay difaacaan deegaanka, ayna mas-uuliyad xoogani ka saaran tahay qorshaha difaaca deegaanka, ayna laba jibaaraan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo cusub oo dhabaha u xaareysa qorshahan guud oo ay garabyadu qaadayaan iyo tallaabooyin guud oo deegaanada Puntland ka curanaya. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay guud ahaanba doonaysa in ay soo afmeerto ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid ka mid ah midii ugu cuslayd oo maamulkan qaado si guud ahaanba looga adkaado dowladda federaalka iyo ciidamadeeda ku sugan gudaha ee deegaanadaasi. Istaraatiijiyadda dowladda ayaana la tilmaamayaa in hadda ay bedeshay, islamarkaana qorshe kale ay ku howlgalayso, walow aanan si rasmiya loo xaqiijin karaynin qorshaha guud ee ay ku howlgalaysa. Haddana waxaa jira tallaabooyin xaqiijinaya in dowladdu ay diyaarinayso tallaabo culus oo ay ku howlgalaysa, islamarkaana deegaana iyo degmooyin ee ka tirsan Puntland ay ku doonaysa in ciidamo kale oo dheeriya lagu geeyo. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay durba ka aloosayaan deegaano ka tirsan Galmudug, halkaasi oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in laga ambaqaadayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankahi Al-Shabaab, kaasi oo deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud laga bilaabayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku tilmaamayaan in halkaasi uu tegayo si uu u ambaqaado guud ahaanba qorshahan, islamarkaana loo laba jibaaro wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab oo deegaanadaasi laga hirgelinayo. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid iyadandiilo cusub gelinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dhiig cusub ku shubaysa howlgalka ka dhanka iyo Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Wasaaradda difaaca dalka ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga tababar loogu soo xiray deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ku biiraya guud ahaanba howlgallada ka dhanka iyo Al-Shabaab ee looga saarayo degmooyin iyo deegaano dhaca halkaasi. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu xooganaa ee ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkan dambe howlgalladan waxa ay ka soconayeen qeybo ka mida gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo gobolka Hiiraan, waxaana dhammaantood lagu burburiyey goobo muhiima iyo fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo guud ahaanba dhulka lala simay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo ay maangal tahay in ay kordhaan, waa dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay in ciidamada cusub ay dhiig cusub ku shubayaan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, xilli dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay ka maarantay howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM, kaasi oo la tilmaamayo in guud ahaanba dhowaan laga saarayo gudaha dalka. Waxaana soconayay tallaabooyin xoogan oo arrintan dhabaha looga xaarayay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tibaaxayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna guud ahaanba lamida kuwa soconaya, kuwaasi oo deegaano ka tirsan Hiiraan ka socday waa berigii hore ee saaka ilaa iyo galabnimadii maanta ahayd, kuwaasi oo ay beerayaan ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada aagaasi. Tallaabadan ayaana lagu micneeyey in guud ahaanba ay tahay mid culus oo guud ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysatay. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka bilaabanaya Galmudug ayaana loo arkaa tallaabo hortabin leh oo ay xukuumadda talada joogta qaadaysa. Qabii ugu dambeeya wararkeena ayaanu kusii siqaynaya. Markana Ciro ayaa la tilmaamayaa in laga fashiliyey qorshe xoogan oo uu ka waday gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka howlgashay qorshahan, iyagoo kaashanaya ila sirdoon oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhankahi guud ahaanba kooxdan ama Somaliland oo ka soconaya deegaanka. Xaddiga dhaqdhaqaaqay laba jibaaran ayaana dhabaha ku hagaya guud ahaanba in albaabada loo laabo qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland oo muddooyinkan dambeba ay ka waday gudaha iyo sidoo kale dibaddaba. Waxaana la tilmaamaya in hadda ay xeyndaabka Kenya gashay, maalmihii ugu dambeeyeyna madaxweyne Ciro uu ka shaqaynayay guud ahaanba aqoonsi raadinta iyo Kenya inay aqoonsato guud ahaanba Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay garabyadu ka wada shaqaynayeen, maalmihii ugu dambeeyeyna ay jireen. Laakiin ila sirdoon oo dowladda federaalka ka mid ah ayaa ogaaday xogtan, waxaana la tilmaamayaa inay ka howlgaleen diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya qorshahaasi iyo sidii albaabada looga laabi lahaa. Sidoo kale wakiilo ka tirsan xubnaha beesha caalamka ee halkaasi jooga ayuu Cira kala hadlay guud ahaanba mangalnimada in laga shaqeeyo aqoonsiga Somaliland, waxaana la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi iyo waxyaabaha la xiriira albaabada loo laabay. Wix macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.